Tababar ku saabsan dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka qaybgalka xilalka dowladnimo ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ee Center for Democracy and Governance, xaruntaas oo inta badan ka shaqaysa dowlad wanaagga iyo maamul wanaagga iyo sidii ummaddu dhinaca dimuqraadiyadda ay uga horumari lahayd. Tababarkan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin badan oo uu ka mid yahay agaasimaha xaruntaasi dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, iyo mas'uuliyiin kale iyo ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay tababarkaasi iyo doodaasi dhiirigelinta dhalinyarada iyo ka qaybgalka dowladnimada agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ama dowlad wanaagga ee loo soo gaabiyo CDG, mudane Cabdiraxmaan Warsame Nuur. Waxaa kaloo in halka hadallada qaatay macallimiintii tababaradaasi bixinaysay iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyagu ka soo qayb galay tababaradaasi.
Barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay, wuxuu daba socdaa kuwa aynu ku qabanay, waxaan u jeedaa Octoobar aan ku qabanay Hargeysa, oo daaranaa doorasho weynagii doorkii hore gelaynay. Doorashadeeni waxay daaraneed sidii aynu ugu codayn lahayn nabad, sidii aynu ugu codayn lahayn si dimuqraadiya oo qof kastaaba cidduu jecel yahay oo markaa ugu codeeyo. Iminkana haddaba waxa weeyaan su'aashu waxa weeyaan, doorashada waynu ka soo baxnay. Inta badan dhalinyarta iyo haweenka iyo dadka waxbartay waxay aada u jecel yihiin inay ka qayb galaan doorashooyinka, laakiin haddana waxa in badan la isweydiiyaa: xaguu ka baxaa doorkii dhalinyarta iyo xaguu ka baxaa doorkii maxay haytolay haweenku? Innaga Somaliland dhalinyar ahaan waxaynu isweydiinaynaa door noocee baynu u baahan nahay inaynu kula xisaabtano. Adduunka waa la isla xisaabtamaa, dowladnimada waa lala xisaabtamaa. Dhalinyartu maaha inay social media ka hadasho, waa inay yimaadaan platforms, yimaadaan meelo lagu dooda, yimaadaan meelo araar lagu gudbiyana yimaadaan. Laakiin wixii hadduu social media ka noqdo dhaleecayn, waxba laguma gaadho. Laakiin waxa fiican inaynu la nimaadno platforms wax bedelaya oo change samaynaya. Mas'uul kasta waxaynu xaq ugu leenahay inaad la xisaabtanto, adigoo ah muwaadin Somaliland ah, cashuur bixiye ah, inaad la xisaabtanto qofka mas'uulkaa. Marka iminka maadaama dowlad cusubi ay timid oo doorasho aynu ka soo baxnay, waxaa la doonaya wax loo yaqaano accountability, inaynu la xisaabtano dowladdii. Kow, xisaabtanku waa noocee? Wuu noocyo badan yahay, lakin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan cidda ku matalaysaa inay noqoto ciddii adeegaad u baahantay bixinaysay. Laba, inaynu isbeddelkii qorshihii xisbiyadu inta badan intaanay doorashada gelin waxay qoraan waxa la yidhaahdo qorshaha manifestada, waxaan loo yaqaano ee doorashada lagu galo. Laga yaabaa inaanay cidba akhriyin, aanay cidna akhriyin manifestada xisbiyada, laakiin hadhow tole ay yihiin kuwa la doonaya in lagula xisaabtamo. Caafimaadkii maxaa qorshaysnaa, biyihii maxaa. Marka ujeeddadana guud waxa weeyaan sidii aynu u abuuri lahayn platform ama network isku xidha dhalinyartii iyo haweenkii iyo dowladnimadii, sidii aynu ula xisaabtami lahayn in adeegii bulshada aynu u dooranay inay inoo fulinayso. Barnaamijka waxaa inoo daadihin doonaa Cabdiqaadir.
Bilaaban doonaa hawshan iskugu nimid. Marka intii doorka hore nagala soo qeyb gashay waxa weeye kii baa lasii anba qaadayaa. Inta maanta timidna waxa weeye halkaasay kala qabsan doonaan. Waxyaabaha aynu ka hadlayna waxaa ka mid ah, maalintaa hore waxaa taagnayd jawi doorasho oo doorashada muxuu ahaa iyo xamaasadeeda iyo hewlaheedu ay taagnaayeen. Maantana doorashadii waa laga baxay, laakiin dhalinyaradii waa halkoodii, haweenku waa halkoodii, wadciga kale siyaasiga muxuu ahaayey waa halkeegii. Laakiin waxaan rajaynaynaa waxyaabihii ballanqaadyadii aynu maqlaynay bal in aynu wax nooga fuli doonaan.
Annagu waxaan nahay group 4. Waxaanu ka hadlaynay rightska ay leeyihiin minoritiesku. Markaanu isla rogrognay minoritiesku rightska ay leeyihiin, waxaan kusoo koobnay intan. Marka waxaa ka mid ah cultural rights. Markaa xaggii dhaqanka oo kale inay ka leeyihiin xuquuqo la siman dadka kale ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale political rights, dhinacii siyaasadda oo kale marka la joogo, Inay yeelan karaan saami ay minority groupku yeelan karaan, sidoo kale iyaguna aysa soo sharaxi karaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah economic rights, xaggii dhaqaalahoo kale inay iyaguna ay ku leeyihiin xuquuqo. Waxaa ka mid ah social rights, xaggii bulshadii kale oo ay la noolaayeen oo kale inay xuquuqo ku leeyihiin, xuquuqo la siman dadka ay la nool yihiin, ay wada nool yihiin, la nool yihiin maaha, ay wada nool yihiin weyn. Sidoo kale protection right violence, in sidoo kale ay leeyihiin ka hortagga tacadiyada, ka hortagga, maxaa la dhahdaye, ka hortagga xuquuq oo kale ay leeyihiin, iyaduna xuquuq ay leeyihiin. Voters right, xuquuqda codaynta inay iyaguna leeyihiin oo ay leeyihiin xuquuqda inay codayn karaan, iyagana loo codayn karo.
Waxaan ka socdaa group one. Waxaananu ka hadli doonaa xuquuqda uu siiyey dastuurka Somaliland, annagoo soo koobayna, wakhtigana ka faa'iidaysanayna. Haddaba waxaanu soo qoranay oo soo koobnay oonu aragnay inay muhiim yihiin 60 qodob. 60 qodob baynu ka wada hadli doonaa. Marka koowaad waxaynu focuska saaraynaa roolka ay ku leeyihiin dhalinyartu siyaasadda, maxay noqon karaysaa? Marka way fara badan yihiin, laakiin intaanu u aragnay inay muhiim yihiin baanu soo qaadanay. Ta koowaad waxaa ka mid ah inuu qofka xaq u leeyahay dhalinyartaha inuu codeeyo, uuna codeeyo qofka uu rabo, uu jecelyahay, uu u arko inuu wax bedel samaynayo. Ta labaad waxa weeye inuu ka qayb qaadan karayo xisbiyadii, ururadii, uu noqon karayo muraaqib ka qayb qaata una shaqeeya xisbigaas matalaya, maadaamuu dhalinyar yahay. Waana fursad aad iyo aad u muhiima, maadaama wixii aad u fara badan yihiin, goboladiina fara badan yihiin, dhalinyar badan loo qaybiyo. Halkaasi markay dhacayso doorashooyin, waxaa ka soo baxaa fursado aad u muhiima oo ay dhalinyartu aad uga faa'iidaystaan. Koleyna waa isla wada ogsoonnahay taa. Ta saddexaad waxa weeye inay dhalinyarta xaq u leeyihiin inay cabiraan dareenkoogii, ay samayn karayaan dareen salmiya, muxuu ahaa, mudaharaad salmiya oo kale, iyagoo soo qoranaya warqad. Taas waxay caawinaysaa inay dadkii la arko, la ogaado, lana weydiiyo waxa ay ka cabanayaan oo la soo hor fadhiisto: maxaad u baahantihiin? Maxaa wax kabedel u baahan? Dhalinyartu, saynu ogsoonnay, waa backboneka uu leeyahay waddan kasta. Waxa uu waddankaasi ku tiirsan yahay waa dhalinyartiisa. Dhalinyartiisu markaa hadday wax ka cabato, waa very important in focuska la saaro. Tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano Bangladesh oo kale, wixii isbeddelka ka sameeyey waxay ahaayeen dhalinyar. Marka in dhalinyarta aada loogu dhug roonaado, isha focuska la saaro, waa very important. Ta u dambaysa aynu ka hadlayno waa freedom of speech, in dhalinyarta xaq u leeyihiin inay hadlaan, dareenkoogina cabiraan oo ay sheegaan waxay rabaan, waxayna u baahan yihiin. Intaa waxaynu ku soo koobinaa oon kaga baxaynaa waa siyaasadda.
Annagu waxaan nahay group three. Waxaan jeedinaynaa xuquuqda ay dumarku leeyihiin marka laga hadlayo dastuurka Somaliland. Horta xuquuqda dumarku waxay noqotay horta wax lagu muransan yahay amba phobia laga qababa marka la soo hadal qaado, laakiin waxaa jira basic xuquuq basic ah oo dumarku leeyihiin. Dastuurkeena qodobka sideedaad wuxuu sheegaya in dadkoo dhani ay siman yihiin. Dumarku waxay xaq u leeyihiin right to freedom of expression, inay opinionkooga amba waxay qabaan amba fikrad wax laga weydiiyo arrimaha jiraan amba waxay doonayaan inay sheegan ay sheegan karaan. Dumarku inay codayn karaan loona codayn karo, sida uu inoo sheegay qodobka 28aad ee dastuurku. Inay yeelan karaan waa tiimka laga doodayay lalahaa dumarku iyagaa isla hadhay iyo ragga caqabad nagu ah ee issuega weyn ka dhex dhaliyay dooda. De inay yeelan karaan cid ku matesha golayaashii dowladda. Inay constitutional education yeelan karaan, xuquuq basic ah oo dumarka in loo ogolaado inay wax bartaan, waxbarashadii basic ah qaataan si la mid ah ragga.
Tababarkan ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo sidii loo fahansiin lahaa dhalinyarada kaalinta ay ku leeyihiin doorashooyinku marka ay dhacaan, dowladnimada iyo xilalka dowladdaasi ka soo baxaya, iyada oo la fahansiiyey ka hor inta aan la gelin ama dowladuhu soo bixin in doorashooyinka dadka ugu badani ay dhalinyaro yihiin iyo haween, kuwaasoo u baahan marka ay doorashooyinka ka qayb galayaan inay ogaadaan kaalinta ay ku leeyihiin dowladaha soo socda.